Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Magaceyga waa Yaasmiin. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta digsigan yarka ayaa inta ii yaalo. Maanta waa maalinta labaad oo aan Febraayo musalsal wadne. Saliid macsaro aan inta ku hayaa. Digsigan waxaa digsi koronto ah. Waqtiguu qaadanaa wuu qandiirinayaa. Kow waxaan ka bilaabeynaa maanta waxa la dhaho ka taxadarka nafsadaada, hooyada siiba. Saliidaas hanoo qandiirto haddii Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaan ku shidayaa, annaga uunsi ma shidno, waxaan qabnaa laakiin saliidyaal carfaan, essential oils la dhaho. Marka meeshaas biyo yaraan ku shubaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dadaalaynaa hooyada ama aabaha xataa ama gabar hadaa tahay xataa, waxaa loo baahan yahay waqti yar inaad qaadato. Musalsalaa noo socdo oo ah bisha Febraayo haddii Ilaahay yiraahdo. Saliidaas biyahaasaan ku shubayaa, sida uunsi camal uu asagana mataqaanaa u qiiqayaa. Waxaa la rabaa maskaxda inaad dejiso, waxaa la rabaa inaad nafsadaada ka taxadirto insha Allah, oo aan isbarno ina annaga caafimaadkeena gacanta aan ku qaadano insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay daawaha noogu wada daro. Qof kastana waxay ka sheeganaysana Ilaaha ka qaado xun, way kheyrna Allahna siiya. Aamiin yaa rabbi. Unsigaagaa shidatay. Maanta waxaa la rabaa self care inaan suubino. Self care saliidaas waa ujeedaa, soo qaaday, dhulka maraan dhigtay, ilaan annaga carpetkan waa ku dukanaa, qolkeena salaada waaye. Marka maradaada dhulka dhiganaysaa, shukumaan yar haddii gacmaha aa ku titiranaysidna, waxaa loo baahan yahay funaanad madaxa ilaa dhan aa isku xiraysid oo ku huurinayso. Cabaar inaa ku huurtidaa la rabaa saliidaas wejigaaga, madaxaaga, korkaaga maalin kasto. Haddaadan awoodin sitimaankii hal mar dhulka fariiso ee saliidda ismari. Saliiddaas oo qandiirka ah jirkaaga ha dhex gasho, meel qabowna ha fariisanin, sababtoo ah waxaa la jirka inuu saliidaas macsarada siiba ay si fiican u gasho. Saliid macsaro maasha Allah, haddaa cunto lafahay ku istaajinaysaa, lafahaaga strong ay ka dhigaysaa, ku adkeynaysaa. Wiilal yaryar hadday ku joogaan iyo gabdho yaryar oo banooni dheelaan iyo calcium badan ee leedahay. Korkana markaa mariso, qushuuca iyo depressionkana way ka bixinaysaa. Afka haddaa ka cunto daabaa ka helaysaa, korka haddaa mariso daabaa ka helaysaa. Marka fiidiyahan waxaa loo baahan yahay maanta in aan isbarno, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed. Annaga ma naqaano inaan nafsadeena ka taxadarno. Waxaana lagu soo abaabiyey dadka kale ka fakar, dadka kalena waa ka fakaraynaa, annagana waa ku dadaalaynaa. 5 daqiiqo timahaaga maalintii inaad shalayso, korkaaga dhan saliid mariso, xabadkaaga, calooshaada, mandhicirkaaga, cajiradaada, lugahaaga, cagahaaga ismasaajaysid, neefsatid. Wixii xun iyo maskaxda kaa soo galana aa dhahda "Ilaahu iga qaad." Wixii xanuun iyo kugu soo marina oo dhahda "Ilaahu iga wareeji." Funaanadaada madaxa ilaayo isku soo xir, 30 daqiiqo ilaa hal saac isku huuri, kabacdi qubayso. Saliidda ma jeeda inay aniga dhan iga socoto, waqtigan ku hayna. Inta aan isku huurinayana waxaa idin suubinayaa rooti maanta, kadib aan qubaysanaya haddii Ilaah yiraahdo. Rooti waxaan sameynaynaa maanta la yiraahdo low carb. Waxaana ka hadlayaa inta lotion ma la mariyaa wejiga iyo korka. Lotionadaas aniga ma marsado, waxaan korka marsadaa cuntooyinka aan cuni karo. Waxaan cuni karin oo caloosheeda geli karin, aniga korkeyga waxaan ku dadaala inaana marinin insha Allah. Inta waxaa ii yaalo food processorka, mashiinka la yiraahdo. Rooti waxaan sameynayaa oo sokorowga kicinaynin, low carb ah, macadamia loosaa la dhahaa. Looskan 2 koob iyo xoogayaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Qumbe waxaa noo yaala coconut butter dhahayo, isagana waa kululeyn doonaa insha Allah. Digsiyan biyo saaray, hal kooba asaga oo buuxo ah ka qaadaysaa. Suuqiina fiiriya, suuqyaasha waxaa leedahay waxaan alaabtan oo kale u baahnaa. Ukuna inta ii taala, adiga lix xaba camalan ka isticmaalaynaa. Asaga dhanba waxaa laga sameynaya lix xaba ukun ah, cusbada, baking sodada, vanilla iyo liin. Waa dhammaatay. Loosaa laga sameynaa, rootiyuna noqonaa, low carbna waaye. Waa dhamaatay. Alaabtaas dhan maanta isku shiideyna, haddii ilaa hal hal aan isugu daraayana aan idin tusaaya insha Allah.
Waa dhamaatay. Vaniiladaasna wax yariisaa lagu carfinaya, ileen baking sodada maxay ahayd xoogaa shiirshiiray leedahay, mogtahay. Shiirkaas vaniilada ku qarinaysaa ama heel yar aad ku darsanaysaa, laakiin waa qasab in aan helno digsiyadana. Aniga ii yaalo, waxaan qabi jiray digsiyo kaleeto, waana idin tusi doonaa. Way xagmeen, way halaabeen. Marka digsiyadan non stick la dhahaa, linkigana waa idin dhigayaa hoosta, meesha cinwaan ku qoran aan idin dhigaya. Digsiyadeyda hore waa ujeedaa, way halaabeen. Waxyaalahaas xoogitaankaas cuntaday kaa gelaysaa, mana noo fiicno. Marka kuwa kaleeto hadda aan idin tusa aniga maanta isticmaala, labadan waa iska qaadaya insha Allah, sababtoo ah dhibaatooyin ay jirka u keenaysaa. Marka iska ilaali digsiyada qaarkood oo noo fiicneen. Labadaana aniga descriptionka idin dhigaya, meesha cinwaan ku qoran haddaad taabato hoostiisa waxaa soo baxayo waxyaalaha aan kusoo qoray. Amazonkii aniga shaabkayga aa ka samaysan kartaa haddaa rabtid in aad dalbato, haddii Ilaah yiraahdo. Marka alaabti waa tanaa. Kowda horeeto waxaad noo soo qaadaa hal koob insha Allah oo qumbahaas ah. Aniga measuring cupka aan wataa, koobka wax lagu cabiro, asagaan ku shubayaa. Digsiya dabka ii saaran oo yar oo aan biyo ku shubay. Marka qumbahaas waa kululeyneynaa haddii Ilaah yaraa. Waa ujeedaa, digsigaas baaquli qalalanaan saaray, isaga ku kululaanayo. Intuu isaga noo kululaanayo, subag camal noo noqonayo, labadan koob oo looskan macadamia la dhaho, cusbo lahayn lana soo dubin, aan aniga ku shubayaa food processorka. Noogu shub koob labaadna, noogu shub iyo xoogaa kaleeto oo nusna gaaraynin haddii Ilaahay. 2 koob iyo adiga fourth ay dhahaan, 2 koob oo iyo nus dhammayn aad maxay aheeto ku shubaysaa. Waa isku shiidaysaa kooda hore, xoogaa wuxuu noqonayaa wax yaroo ground ah, wax yaroo maaragta sida qaxwada Soomaalida maaragta camal ay noqonaysaa. Waa soo cabiray, waa ujeedaa, half ma sii dhamo. Noogu shub kooda horeeto, asaga leen shiideynaa haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin intaan shiidan, liinta noo sii cabir, hal macalgad yaroo kuusan oo liinta. Waa dhamaata. Lafahana ka bixi. Lafaha mataqaanaa? Waa miraha. Koobkaasaan kusii shubo, waa sii diyaari. Ukunta waa iisii diyaarsan tahay. Baking sodada hal macalgadaan ka dhigay. Qumbihii saasuu usoo dhalaalay, coconut butterkii saasuu dhalaalay. Waa ujeedaa, isku shiiday, saasuu noqday sida ma arkino kofee aad isku shiida camal. Subagii noogu daro. Subagii waxaan ka wadaa qumbihii soo kululeynay, way isku shiidmeen. Ukunta lix xabo waaye, hal halaa wax yaraan ku daraynaa tartiib tartiib intuu shiidmaayo. Tartiib, marba hal ama laba ha ku gasho, isku wada shiid. Bismillaah. Waa dhamaatay. Baking sodadaa noogu dartay, liintii noogu dartay, cusbadaa noogu dartay, vanilla noogu dartay, macalgada yaryar. Waa dhamaatay. Tanagaagaa ku shubanaya tanag. Tanagana waa taqaanaa, saliidaan soo mariyay suusan ugu sii dhegin. Foornadaa noo gelinay 350 ilaa adiga hal saac wax yariis dhiman. Waa rooti oo dhakhtarkaaga kugu soo dacwooneynin. Rootiyada markaan cunno hadda waxaana la dhahaa sokor. Soomaalidina sokorowaa qabtiin, rootiga iska dhaafa, bariiska dhaafa. Ee rooti la-aan see lagu noolaanayaa rabbiye? Waa kana rooti laga soo sameeyey loos, waa ujeedaa, oo haddana maasha Allah tabaarakallah kugu kicinaynin sokortaada, carb lahayn badan. Dhaag noo soo bixi, noo soo bixi ku tiri. Rootigaas waa kaasaa, low carb waaye, macadamian loosaan laga soo suubiyahaye. Rooti muu egyahay mise aniga lee waaye? Maasha Allah tabaarak. Waa qaboojini, hal saaca la qaboojiyey, meeshaasaa la iska dhigay. Isagoo kulul haddaa dhahdo waa jara, wuu kala dhacayaa. Marka istartiib waqti siiyaahe noo jar. Hilib badanna kuma soo fuulaayo markaa mataqaanaa aad looska ku sameysad. Burka cadka waa waxaana dilayo, sokortana nagu kicinayo, mogtahay. Mujeedada rooti rasmi muu eko dhexdiisa dabo Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigaaga waxbaa marsanaysaa. Cuntooyinka waxa aa marinaysidna ogow inay tahay cuntooyin adag guriga ku samaysta, ku dadaal. Ujeedada indho indho ma yeelanin. Canjeerada waa inay indho yeelato ana la dhihi jira. Waryaa si fiican u qas. Hadda sidi waaye, laba cadaa ka qaadanaysaa, labadaada cad rootigaaga dhagow ku yahay, kuu diyaarsan yahay. Rooti rasmi ah wuu eko, wuuna dhadhamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doolsho Soomaalina wuu i xasuusiyey, Ilaahay amuuradiisa. Doolshaha maaha aragtida oo annaga aan samaysano Soomaalideena oo sokorta badan lahayn. Wax yaroo mayonnaise la marinayaa, ansalaato, hilib hadduu ku yaalo Ilaahay ku siiyo, anagana noo sii saa-idiyo. Rootigaaga iyo hilibkaaga soo dubataa, dhexgashanay, yaanyo gasho, qudaarta ka buuxi, maraq yar haddaa heli karto geeska ka saaro, wax yariisoo fruto yar haddaa ka saarato, qadadaadii cashadaada dhagayba kuu tahaan ku dhahay, caloosha kuu buuxsamayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexda ka jaro, suuqa u qaadanaysa. Haddaa bacadla leedahay, haddaa meel ka shaqaysid waa duubanaysa, haddaa dhakhtar tahay waa sii samaysata. Waxaan ku dhahay haddaa macalimo tahay waa sii aruursata waxaaga. Haye walaalaha kale, video la qaybso. Channelkayga Ingiriiskana fadlan Yazis Journey dhahayana asagana iga soo booqda. Jazaakallah kheer. Maanta video wuxuu ahaa rooti oon carb lahayn, sokorowna kugu kicinaynin. Haddaa dhiig kar qabtidna cusbada ka yarey koobkaaga biyaha ah. Aniga electrolyte ku shubanayaa, magnesium iyo potassium ayaa leedahay, waa qasayaa. Intaa meesha Fanta iyo wax ka cabi lahay, electrolyteskan cabaa, maraq yariis ah, food ah, wax yaroo fruto ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.